Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta meelmariyeen xeerka suuqa cashuurta ka caagan ee loo yaqaano free zone-ka. Fadhigana uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi waxaa mudanayaasha la wadaagay xeerka xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Anyaale.
Warshadaha iyo kor u qaadida heerka wax soo saarka dalka iyadoo laga faa'iidaysanaya aqoonta tiknoolajiyadda iyo aqoonta maamul. H, in loo saaro in la suurtageliyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan noqdo goob ka reeban xeerarka cashuuraha kastamada, iyadoo aan waxba loo dhimaynin dastuurka, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4 iyo 5.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka afraad iyo shanaad gacanta ha taagan. Qodobka afraad iyo shanaad 36 xildhibaan baa ansixiyey, saddex xildhibaan waa diideen, lixi waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Labadaa qodob saasay ansax ku yihiin.
Mudanayaasha ayaa qodob qodob u ansixiyey xeerkaasi. Codayntii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Xeerkoo isku dhan 36 xildhibaan baa oggolaaday, shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Ee sabtida waxaa loo ballansan yahay xeerka dekedaha.
Markii fadhigaasi laga soo dareeray, mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada oo ka biyo diidan ansixinta xeerkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in lagu ballansanaa in xeerkani loo doono khubaro caalamiya, maadaamaynu Somaliland aqoon u lahayn suuqa cashuuraha ka caagan ee free zone-ka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Markii laga doodayey waan ka maqnaa. Maalintii horenu ka hadlaynay, aniga iyo aanu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay in loo baahan yahay dad khibrad u leh waxa kan oo inagala taliya. Lama keenin nimankii lama keenin. Waxa aan maqlay wasiirka maaliyadda ayaa nin u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, waxaan u warran." Waxaasna nin baarlamentarian haddaad tahay oo aad doonayso wixii aad ku hadlayso in lagugu xisaabayo, haddaad khalado iyo haddii aad waxumayso intaba, waxa weeye oo taana la waayey, doodii inaana ka qayb gelin. Dee adeer, miyaan iska taagaa gacanta? Ma taagaya dee.
Guddiga waxaa la yidhi xeerka soo socda ee guddiga sabtida la qaybinaya xeerka dekedaha, guddigaa dekedaha ayaa maamulaya aagga cashuuraha ka caagan. Marka xeer aan la samayn guddigiisaa maamulaya. Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuu taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxna waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo, dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu haddii leeyihin waqtigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waqtigii baa dhammaaday, way caajiseen, gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Xildhibaano kale oo iyagu taabacsanaa ansixinta xeerkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Baa u baahan shaqooyin baa laga helayaa, dad baahan baa jira, laakiin xildhibaanku xor buu yahay, rayigiisana xaq buu leeyahay. Laakiin annagu waanu ansixinnay, waana ku guulaysanay inuu ansaxo xeerku, waana wax loo baahan yahay. Maxaa qabtaa adigu fikir Warsame? Nin dhallinyaro ah baa tahay, dadku inay noolaadaan baa muhiima. COVID-19 baa dhacay, abaaraa dhacay, xaaladaa dhacay, dadka shaqada ka helaya ha xaasidin adeer.
Marka arrin qaran weeye, arrin mas-uuliyadeed weeye, arrin aynu u baahannahay dhab ahaantii inaynu mataqaanaa arrimaha iska wataagnayn u baahannahay.
Miyaanay u muuqan in xeerarkiina degdeg ku joogo marka inaydun degdeg u ansixinaysa?
Wallaahi iminka waxaanu haysanay xeerkan mataqaanaa oo naloo qaybiyey 2 toddobaad ka hor, wallahi 3 toddobaad. Dabeetood saddexdii toddobaad codsi baa wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeerkan waa technical weeye, waxaanu doonaynaa inay fasirtaan oo khubaro fasirta keentaan. Dabeeto si workshop dhan baa lagu qabtay haddana mar labaad Mansoor, xildhibaanado dhan baa lagu marti qaaday. Wixii meelihii mugdiga ku jiray oo dhan, waxa weeye meelihii mugdiga ku jiray oo dhan waa la isla eegay, waa laga raalaa noqday, iyadoo laga wada qanacsan yahay oo dee ayaa mataqaana xeerkii yimi. Dabeeto golihii wakiilada ayuu yimi. Golaha wakiilada waqti ku filan na wuu haystay, waqti wixii uu fahmi waayey loo sharxana wuu haystay muunta. Marka way dhacdaa xeerarka inaynu degdeg qaar ku ansixino, laakiin kan ma aha. Kan dhab ahaantii wuxuu maray sidii loo baahnaa buu maray.